Hadba sida labada qof ay isugu faraxsan yihiin iyo xiriirka labadaas ruux ka dhexeeya, waxa uu dhibaa dad markaasaan jecleen midowga ama wada noolaanshaha lamaanayaasha. Dadkaasna waxaa loogu yeeraa cadow horumardiida. Sida aan la wada soconno dhammaanteen, lamaanayaasha da'da yar Anuush iyo Calibaaba waxay horraan ku midoobeen nolosha, waxaana ay doorteen ka rumaynta xiriirkoodii jaceylka oo waqtiyo badan socday. Waxaa mideeyey calaf, waxaana u dhismay guri ay ku taamayeen muddo badan. Balse arrinta cajiibka ayaa waxay tahay, cadow aan u muuqan ayaa nolosha lamaanahan dhibsanaya, waxaanay dadkaas ay sameynayaan wax aan wanaagsanayn. Inkastoo guriga lamaanayaashan uu kalsooni ku dhisan yahay oo hadal qofeed uusan ku dumaynin, laakiin shakhsiyaadkan ka hadlayo waa kuwo caadaystay in fariimo qaldan ay bulshada u gudbiyaan. Waxay samaysteen ciwaano TikTok, waxaana ay soo qaadanayaan sawirada Anuush iyo Calibaaba, iyagoo leh Anuush waa la furay iyo Calibaaba gabadha ayuu qalbiga ka jebiyey. Inkastoo wax run aysan ahayn sheekadaasi, balse dad badan oo aan ka warqabin xaaladda lamaanahan ayaa hadallada dadkaas u qaata wax runa. Nolosha ka dhexeysa Calibaaba iyo Anuush waa mid ku dhisan farxad iyo galgacayl, mana jiro khilaaf labadooda ka dhexeeya xilligan. Mar aan la xiriiray Calibaaba, waxauu hadallada dadkaas uu ku tilmaamay kuwo aan wax ka beddelaynin farxadda uu haysto, waxaana uu sheegay in Anuush ay tahay iftiinka noloshiisa oo aysan suurtagal ka ahayn inuu xumaan yar u quuro. Dhowaan Calibaaba iyo Anuush waxaan la soconnaa inay tageen magaalada Muqdisho, balse sababta ugu weyn oo labadooda halkaas ay u tageen waxaa qayb ka ah in Anuush lasoo baro familka Calibaaba. Sidaa daraaddeed waxaa Calibaaba durbo uu baray Anuush hooyadiisa iyo dhammaan walaalihiisa. Magaalada ayuu gabadha u shiday, waxaana uu kaga dhigay magaalada inay tahay sida boqortooyadii oo kale, meel ay ugu noolaan karto.